Samaroon baa loo dabaaldegayay. Isaaqa way waashay, weliba Garxajisku aad bay ugu dabaaldegayeen ugaaskan Gadabiirsi. Si weyn baa loogu dabaaldegayeen. Isaaqa weliba way waashay, weliba Garxajisku wuu sii waashay. Garxajiskii waxaad moodaaba inaanu boqor shinni u qabanay. Samaroon boqor shinni inaanu qabanay baad moodaa. Boqorka shinnidiisa haddaad qabatid way ku daba guuraysaa baa layidhi. Reerkii dhammaa Samaroon waxaad moodaa inaan boqorkii qabanay. Boqor shinni bay ku masaalayeen ilaa xalay. Waxay lahaayeen waa boqorka shinnidii, shinnidiina Gadabiirsi dadkii baa laga dhigay shacabkii, boqorkiina ugaaskii bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan shinni boqorkeeda la qabtay halkii loo geliyuu joogaawo waa halkaas buu fadhiyayaa. Ugaasaan hadalka Ilaahay baa naleh, le annagu cid maanaan dhalina, Ilaahay baa nalehe. Ciro qof jilicsan beeganaya muu Suldaan Wabar oo geliyo hawl yaa ugaaska Suldaan Wabar ayaa ka saameyn badan ugaaskan la waday. Ma magac baa la daba socday ugaaskan Garxajiskiisaasi hala ugaaskii waa Isaaq waa yaa ugaaskii waa boqor shinnidii. Haddaad shinnida qabatid baa boqorka shinnidiisa haddaad gacanta ku dhegto kuma qaninaysa oo ku fulaysa oo ku raacaysa. Sidaasay u dhigayeen. Boqorkii baanu qabanay shinni, boqorkii ugaaskii baanu qabanay, ugaaskii baa yimi, ugaaskii baa yimi. Waa nin lasoo iibsaday oo miskiina, waa nin miskiin si hadalba garanayaba. Hadday ku kacaan Warsangeli isaga Gudubirsi, hadday ku kacaan isagaa dejin karayaba, maba dejin karaya. Yaa muxuu taraya? Ma magac baa? Waa magac, waa magac. Isagaa laba qofa kala faray, hadalkaba iskaga dhex yaacay, hadalkuu iskaga dhex yaacay. Waa Ciro walaalkii, Ciro walaalkii weeye. Waar ugaasku waa Ciro walaalkii weeye. Samaroonna maqli mayso, Ilaahay googi Samaroonna maqli mayso. Ciro walaalkii bay noo keena, waa Ciro walaalkii. Ilaahay baan ku dhaartay hadday isku soo baxaan reer Samaroontu, Ilaahay baan ku dhaartay hadday isku soo baxaan inaanu dejin karin baa wallaahi aanu dib u celin karin. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu dib u celin karin. War waa hadalyaqaan Suldaan Wabar, waa halaag Suldaan War, waa libaax. War ninka adag baa waqti la geliyaay, hadday kugu kacaan kaa jeedin karaa, dejin karaa, dib u celin karaa. Magacaas inuu yidhahdo ugaaskii baan ahay mooyaane, wallaahi bay ka tiibilaya inuu meel fadhiisto dee eegtaan mooyaane. Garxajisku waxaabay ka dhigayeen inay ugaaska haddii halkaa la fadhiisiyo yuuba hadlinbee sida shinnida isaa Gudubirsigu saa u dul fadhiyaya. Hadduu yidhaha aakhireyna mariya, Ilaahayba kelmad ka soo saara, aakhireyna mariya, oo iska dabagelayaan. Wallaahi bay ka tii bilaahi talaahi. Waa yaa ugaaska yaa maxaa, bismillaahi raxmaan. Waa miskiin, Ilaahay miskiin intuu aga eegayba Samaroon miskiinka. War hala keeno, war hala keeno, war hala yaa una. Waxaan moodayay mid dee odhanayaa baxa fadhiista jibsada odhan karaya, misaga hadalba garanayaba. Waa Ciro walaalkii, waa Ciro, waa walaalkii, walaalkii buu doontay. Ninka adagu ka cararaya. Mala eega waxaa meelaha dhacdheer sidaas ka ah yaa waa Cabdilla Sandheere, waa ugaaskan. Waxa weeyaan dadkan dhareerka daadinaya ee ag jooga isaga yaa mid la qaato ma laha. Yaa balaayada yaa waa miskiin, miskiin weeye. Marka Samaroon ma kaas haddii loo keeno way dul fadhiyayaan talow oo Soomaali weyn baanu doonayna, maamul goboleed lagu hinjinayo wax ay ku baadigoobayeen inay xaqooda helaan, ay ku baadigoobayeen. Hadalku dee sadkaaga waa kordhiyaa baa layihi, sadkaaga wuu kordhiyaa hadalku. Waxaa laga yaabaa inay waxooda ku doonayaan, dee waa ay qatan yihiin. Waayo xildhibaano naf lama helaan, waxqabad nafle dib looguma celiyo, magacaabista ma laha, waxba ma laha. Waa reerka halkaa ku xidhan aan waxba loo ogolayn ee qasab kula joog Somaliland, waxna ku siin mayna, halkaaga fadhiya, wixii aanu kaa doonana keena mooyaane aan waxba loo ogolayn wey. Markaa wallaahi markaan eegay Suldaan Wabar aan dhegaystay, Suldaan Wabar waa khatar, Suldaan Wabar wuxuu doonaya xaqa Samaroon ayuu odhan ma iskaa keenadeer Somaliland, haddii kale maamul goboleed baa noqonaynaa oo halkaasaan ka siraadaya ayuu odhanaya. Dee waa nin, waayo Samaroon jabhadda kuma wacan, jabhadda kuma wanaagsana. Oo haddii imka jabhad galaan mas baaba soo eryanayay, bahal mas la yidhaah baa buurta jooga ayaa soo eryanaya. Doonta qoryaaba intay tuuraan ay xaaba moodaan ayagoo saa u yaacay soo gelayaan caasimaday soo gelayeen Boorame, iyagoo saa u yaacay. Waayo mas xun baa jooga meesha, maskaasunbaa eeganaya. Mar allaala markay arkaan maska ayay inta qorya xaaba moodaan ay tuuraan ayay soo gelayaan Boorame. Dabeetana kuma wanaagsana jabhadda, jabhadda kuma wanaagsana. Iminkana markaan ogaanay jabhad inaanay ku wanaagsanayn oo masaryanayo, markaan ogaanay inaanay, waxaan kuuray inuu fidmadu tahay, fidmadu ay tahay uun adalka hagaaji. Maxaa la yidhaha? Waa run baanu sheegana, naga tagtay adal hagaaji laan. Wallahi mas baa soo eriyada. Yaa gudub, Ilaahay baan ku dhaartay, mas baa soo eriyada markay buurta galaan. Jabaad kuma wanaagsan oo wabar baa kaga quustay, wabar baa kaga quustay jabhad oo kuma wanaagsana, oo wabar baa kaga quustay dee jabhad. Yaa wabar baa kaga quustay oo mar allaala markuu ilaa qoriga soo qaata kayntayna mari ayuunbuu masuun halkaa soo fuulayaa, orod bay ku imanayaan. Dabeetana wabar waa ka xagga nimka tegey, Muqdishuu tegey, ka soo dhaqdhaqaajiyay hawshiisii. Waa nin adagoo ninanka adage meelunbuu farta gelinaya, ka qujqujaynaya libaaxa. Ma ogtahay haddaad kolba aad gujiso intusaa kuusoo jeclaaco, kolba meel bay farta ka gelinayaayo. Xagga nimka xagga berigii hore meelahan bay soo taagi jiray dhoweyn, iminka meeshay halis tahay buu maray hawabaro Soomaaliyuu tegeyba. Dabeetana halkaasuu farta ka soo gelinaya, waaba halisba. Dabeete reerka way kaceen social media, TikTokgii, wabar bay taageereen. Reerka iyagina waa ka ku indhogaan: alla waxaan helay boqorkii, shinidiisii baanu helay, alla shinidii baanu helay, boqorkeedii, boqorkii baanu helay. Ya marka mar haddaanay jabaadna ku wanaagsaneyn oo masku soo eryanayo, mar haddaanay, dabeetana waxaa la yidhi maxaa la sameynaya? Ugaaska keena, ugaaska keena. Ugaaska ma garanayo hebel doodigaa iyo doodigaa iyo film iyo nimankaa ka horreeyey de ma garanayo hadalkooda, inaan dhegeysto weyo YouTube-ka galo. Laakiin ninkani de hadalka ma garanayo, waa Ciro walaalkii weeye, Ciro walaalkii weeye. Walaalka waa doonanaysaa mogti. Berigii hore Muusa eriyey Saylici, wuxuu yidhi Saylici, wuxuu yidhi anigu shaqaba kuma lahayn buu ninkaa erigiisa laga eriyey meesha. Show Muusa eriyey markuu shar iyo khayr toona keeni waayo, laba qof kale furi kari waayey ayuu Muuse yidhi. Muusena haleeg buu hayo, nin adag buu hayo, dee niica kama heli jirin, amba ugaas ha ahaado, amba boqor ha ahaade, amba balaayo ha ahaade, isagu waxaa ma aqoon. Waxaan ku uri ninkii aan waxba u tarahayn ee nicdaas burku ku sugayo Muuse eriyey, anigu shaqaba kuma lahayn buu yidhi. Dabeeto waa ka xaal Saylici wuxuu ninkaa erigiisii iyo meesha wadan gobolka laga saaray shaqo kuma lahayn, cid waxna kama ogeyn, waxna lagama weydiiyo. Oo maxaa laga weydiiyaa Saylici indha quraar? Saylici indha quraar maxaa laga weydiiyaa? Waxaan iminka baleega madaxweyne ku-xigeen active cid keenaysa ma laha. Nimanka daagada birsiya actifiinta lagama dhigayo madaxweyne ku-xigeen. Abaqaliifa, Abaqaliifa ya yayna quraar, Saylici indha quraar, waxaasaa la doonanaya. Ugaaski, ugaasku la mid yaa nin adagba lagama keenayo. Isaaq waa dhakhtar, waa xaaraamin weeye ya. Waayo sababtoo ah ninka adag markuu madaxweyne ku-xigeen noqdo dee qarqar ku qabsanaya, odhaadar maxay ka hadlaysaa meesha? Adna cod baa ku tahay, cod baa ku yimi, inoo kala qayb. Laakiin Abaqaliif, Abaqaliif isaga indha quraar, ugaaska nin adagba lama ogola, maba la ogolaba nin adagba. Madaxweyne ku-xigeen adag xitaa la keeni maayo. Ya si ninka ugu roon waa ninka Sanchez la yidhaa ee Muuse berigii dambe keenay. Ninkaas waa halis weeye, ninka Sanchez la yidhaa ee madaxweyne ku-xigeenkii Muuse ee dhacay.
Ee Muuse xushay waa actor buu ahaa, nin actor buu ahaa. Marka Muuse soo xushay, Muuse wuxuu soo xushay Saanji, Dubay buu ka keenaa, anu ganacsadu ahaa Saanji. Marka Muuse keensaday ninkaas, waa actor, isagu actor buu ahaa. Ila Ilaahay baa nala waxbaanu sheegi, run baanu sheeginaa adeer, xishood waa ahay, run baanu sheeginaa. Ma annaga ma qaar aakhira ka jira baanu ka hadlaynaa? Sogaa joogada eega, habeenta jooji waa hay, xishood waa hay. Anigu waa dad dhintay baan ka sheekeynaya aakhira jira, dad aakhira jira ma ka sheekeynaya, dadkaa joogaan ka hadlaya eega waa kuwaas. Saylici waa aragtaa, Abba Khaliifa waa jooga, waaskina waa jooga. Ma aakhira dad jooga ka hadlaya? Anigu aakhira dad jooga ka hadlaya, dadkaasaa ka hadlaya jooga. Yaa kuwa jooga ee jooga noole hadlaya jooga ayaan hadlaya sheegaya. Anuma dad dhintay baa ka sheekeynaya? Xesho waa kuwaas hadda eega. Nin adag lama keenayo madaxweyne ku-xigeen Samaroon, nin adaga wallahina la ogoleen. Bilaahi talaa, run baad sheegaysaa, run baan sheegaynaa, lama ogola madax nin actara oo actifa oo Samaroona adeero madaxweyne ku-xigeen lagama dhigayo dee. No, lagama dhigayo adeer. Waa la xulaya, waa la xulaya, waa la xulaya, waa la xulaya. Yaayoo dabeetana Abba Khaliif oo medha baa la keenaya, Saylici oo medha iyo ugaaskoo medha ayaa la keenaya. Ninka adag waxa weeye, ninka adag waa la eriyaya, waa madax, waa ka yar xildhibaankii halista ahaa ee maxaa la suneeyey Muuse dilay, kiiraa la suneeyey Muuse dilay, Muuse dilay, kiiraa Muuse dilay iyo Suldaan Wabar. Lama ogola, lama ogola, no. Nin Samaroon oo xiniye ku jiraan lama ogola. Nin Samaroon oo xiniye ku jiraan wallaahina la ogola in bilaahi tallah oo active lama ogola, no. Me xildhibaanka yar Maxamed, me Maxamed Abiib, me Maxamed Abiib, me adeer Suldaan Wabar, me nin allaala ninkii xiniyaha isha la saaraya lama ogola. Samaroon lama ogola nin xiniyaha. Marka waa dadkaasun ma ogeyn goortii la eriyey, ma ogeyn buu yidhi Saylici shalay. Oo de waa runa, maad ogeyn, yaa ku weydiinayay? Anagaa markhaatiga furayna, waa run, ma ogeyn. Oo yaa wax weydiinayay? Cid wax weydiinaysa ma jir Saylici, cid wax weydiinaysa Saylici ma jirto. Annagaa halkaas waa intaa qodobka qabsada kaasinu falaqaynaya. Macnaha dee siday ugu naxsanaayeen shalay Garxajisku, weliba 100% Garxajisku siday ugu naxsanaayeen, waxaa la mooda waxaa boqor shinnidii la qabtay maanta ee hirgashay Somaliland, maanta boqorkii shinnidii aan qaban. Yaa Suldaan Wabar waa libaaxniyow, anaga ku furay Suldaan Wabar. Anigu Suldaan Wabar waa dhegeystay, nin codkara, hadal yaqaana, garanaya bartu kaga dhufanayo wey, garanaya halku farta ka soo gelinaya, waxaan yareera meesha lala joogo weeyaan. Intaas waa intaa. Waxaanu eegaynay socdaalka madaxweynaha Jimcaha. Waynu ogeyn inuu Jimcaha tegayo Oodweyne. Oodweyne muxuu geeyey? Oodweyne wuxuu geeyey dhakhtarkan laba maqsi ku daraya iyo saldhigan in yar ku kordhinaya ee dhulha loo helo. Wadadii dhammayda lagu noogu muhiimsanayd umuu dhigin. Wuxuu yidhi no, waxbaan ururinaya. Waa beentiisa, waa beentiisa, sababtoo ah wax allaale wax Habar Awal ka oo Habar Awal aanay ogolayn oo isleeyahay Habar Awal codkay 5ta sano dambaad doonaysay iska kaa hortaagso. Waddada hadduu furo oo waddadaa dhiso Cabdiraxmaan Ciro, codkii wuu waayay Habar Awal, sababtoo ah Habar Awal waa iyagu dhaqaalaha il kale ma laha, dhaqaalahay yaqaanaan, macnihii dhaqaalahay yaqaanaan. Hadhow hadday waddadaa la furo oo waddadaas Cira dhiso, waxaa xidhmaysa waddadii Dawga Sheekh baa xidhmaysa, waddadii Dawga Sheekh baa xidhaysa. Ya waddadii Dawga Sheekh ayaa xidhmaysa. Dhammaan baabuurta xitaa xoolaha sitaa waxaa laga yaabaa intay Ood Weyne soo marayaan halka kasoo tuuraan, dabeetana ay saa ugu laabaan waddada kale ee Dawga Sheekh lagaba leexdaaba, dabeetana xidhanto laga yaaba. Ya waaba laga yaaba inay xidhanto. Dhammaan waxa safarana waxay marayaan xagganay marayaan. Wax allaale wixii safare amba bari u socda, amba u kala gooshay ilaa Laascaano, amba u kala gooshay ilaa Ceerigaabo, wadadaasaa la maraya. Dabeetana dhac way xidhmaysaa. Lafaruugteeday, Dacarburuqteeday, balaayadeeday, Berberadeeday, Sheekheeday, waxaas dhammaan way isxidhayaan. Gaari ari sidaa Lafaruug wuxuu istaagayaa, Lafaruug wuxuu istaagayaa, Dacar Budhuq ino isma taagayo.
Ari buu sidaa isagii kirishbaga weeye, dawaali Berberu isku taagay. Dabeetana Ciise Muusena waxba ma cunaa. Waa meeshu waa tuulo inaad aragtay mooyaane, meeshu waa dhagax, waa intaa yar afartaa qofee jooga iyo baabuurtaa wax ka cunaysa weeye. Walaasgeel wala furuug wa dhammaan ha tirin, dhammaan waxaasoo dhan halkaa waddada way xidhmaysa. Dabeetana Habar Awalla ma ogola waddada Oodweyne Hargeysa ka baxda in la sameeyo oo qodob iyo xeertu alif labadaaba way ku dhimanayaan. Xeertu alif iyo waddada Oodweyne Hargeysa ka baxaysa lama ogola. Ya Ciran maantana si cad buu sheegay. Ninka siyaasigina maaha inuu yidhaahdo war samayn mayno, dhaqaale ma hayno, samayn mayno, Habar Awal baa kacaysa, samayn mayno, 5ta sane dambe codka ma cod heli maayo waddada haddaan isku sameeyo. Ya saasoo dhan magaraas. Wuu diiday, wuu diiday. Saldhig baani yar idinku darayaa buu yidhi. Biyana ceel buu sheegay, ceelka halkaas iyo ka halkaas laba meelood labadaasuu sheegay. Biyana kama baadhaya xitaa Oodweyne. Waa saldhigga halkaas lagu xidhi lahaa iyo dhakhtarka laba maqsina. Intaas Oodweyne maanta ku soo sheegay. War ma wax kalaa lagu daray? Madaxweynuhu wax kale ku daray. Anigu waddadaanu eegayna, waddadaanu doonayna adaar, laakiin waanu garanayno. Habeen hor dhaweyd baan faraqaynayn. Cabdiraxmaan Cira ma samayn karaa dhagax, ma dhigi karaa waddada halkaas? Maya, ma dhigi karo. Waa xeertu alif, xeertu alif iyo waddadaas Habar Awal meel bay ugu qoran yihiin. Xeertu alif hadduu baarlamaanka geeyo waa lii. Waddada hadduu dhagax dhigo oo maanta dhagax dhigi lahaa, goortuu doona ha bilaabo, hadduu maanta dhagax dhigi lahaa xitaa waxaan kuli samada lagu qaylin lahaa. Yaa marka hadda waddada sheekh maanta xagu mari lahaa aroorta waabay dili lahaa maan isle waddada, waayo hadduu dhigo Berberi ma marayo, sababtoo ah dee wuxuu jaray dhuunta waddadaasi. Xeerto alif wuxuu lid ku yahay waa Berbera iyo Gabiley. Labadaan haddii la taabto oo Cira taabto, dee 5 sano codana waa waaya, taageerada dowladduna waa waayay. Markaa intaasuu siista. Markaa waa herrif, wuu cararay, wuu si ririf ririf. Waa halkaa arday baa halkaa ka dhigan jiray, macallimiin baan ahaa, halkaan aan wax ka dhigi jiray. Intaasunbuu la tegay uun, hadal unbuu la tegay iyo laba maqsinoo saldhigga uu ku kordhinayo in yar iyo dhakhtarku in yar baan ku kordhinayay. Waar ma wax kalaa la sheegay? Iyo laylisuu diray, uu yidhi meelaan dhakhtar ka dhisa doona marka Ilaahay yidhaahdo, iyaduna aan jirin oo dhagaxaanu soo dhigin. War ma waxa intaa ahayn baa jirtay? Oodweyne muxuu la tegey? Ma intaa waxaan ahayn baa dheeraada baa jiray? Xeerka Cigaal baa samaysta walaa lama ogola, ha lama ogola, no, Cigaal baa samaystay. Markaa Cira maanta Habar Awalla kagama cadhaysiin dee waddadii wixii aan doonayna Oodweynena muu samayn. Wuu tagay, wuu soo noqday, bes. Wuu tagay, wuu soo noqday. Wax allaale wax ku jiray ma jiraan. Ya wuu tegay, wuu soo noqday. Ya aniguba garanay wax kale uu geeyey. Maanta waxaa islahaa waddadu dhagaxa dhigaya, wuxuu odhanaya wataa waddada dhagaxeeda aan dhigay, aakhirana aan ka keenay, anaa dhisaya. Muu dhagaxa soo dhigo goortu doonaha bilaabay, muu dhagaxa noo soo dhigo. Ya dhagaxii muu dhigin, waa dhagaxii muu dhigin dee, dhagaxii muu dhigin. Ya ma dhigin dhagaxii, aa ka soo cararay halkaana. Ya xeerto alifkaa xeerkaa haddii la bedeli lahaa iyo waddada Habar Awal meel bay ugu wada taalaa. Lama ogola in la taabto xeerka 12 iyo in la taabto waddada la sameeyo, midna lama ogola. Waayo wuxuu yidhi Afgaab baa yidhi, Afgaab wuxuu yidhi anigu waddada Oodweyne bajad ma hayno, wax la dhaqaala uma hayno oo lama ogola. Marka intii uu aanu haynay uu yidhi Afgaab.